Dhiiggaygii baxay baa dhuumaha qulqulaya. Dhuuxa iga da'ay baa dhulkii subag u yeelay. Hilibkaygii dhacay buu ka dhargaa waraabuhu. Dharkii hole cuqaaday baa hawadaa dhadhabaya. Baaruud dhalaashaa dhabayadiisu sumaysa. Tala iga dhammaatay oo dhibtii qaadan weynay. Dhagarqabaha nagu jira, dharka iyo maryaha xiran, qaraxyada inoo dhiga, midka dhiiggayada jaqa. Kan dhufayska joogay gudbiye dhibaatada, kollay wax isma dhaamee dhammaantood cadaawaha. Dhabarjabi Allahayow, ku dhawaan dhabiilkii, ku dheeree jahnabadii, u dhaadhici saciiro, dhab u qaba Allahayow.
Waa tahay muuqaalkaas dareen kale oo aad aragtaan. Waxaan rabaa bal inaan marka hore, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, aan isla khulaasayno dhibkii hadduu Ilaahay kuu samadiday xala dhacay, khasaaradiis intay la egtahay. Dadkii Soomaaliyeed hilbahoodii eeyaha ayaa cunayo, hadduu eeyaha ayaa cunayo, waa dul istaagi doonaa ayada. Soo dhawow. Sidoo kale fariin baa wadaa dowladda, iga gaarsiiya nacalaa shaydaan ku yaala fariinta dowladda. Sidoo kale waxaa kaloo ii samaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, haddaad muuqaalka daawanaysaan share garay, haddii aadan daawanayna u share garay intay daawanayso, si dhallinyarada Soomaaliyeed ay wax u fahmaan. Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalka meel fog gaarsiin. Waay, marka hore waxaan leenahay Allaha u naxariisto intay dhimatay, kitaabkoodana midigta Allah ka sii, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Ha intaana gudagelin faahfaahinta. Waay, weerarkii xalay dhacay, qaraxii xalay dhacay oo ka dhacay Liido, hadduu Ilaahay kuu samadiday, shacabka Soomaaliyeed lala beegsaday kooxdii argagixisadeed. Marka hore waxay ka dheheen shacabka Soomaaliyeed ay laayeen khawaariijtii Al-Shabaab, waxay ku sameeyeen mataqaaniin? Qurjub markii ay ka dhigeen, saakana waa ku faaneen oo waxay dhaheen murtadiin aan layn. Had waa sidaa waxaan ku leeyahay. Saakay idaacadahooda waxay dhahayeen waxaan laynay murtadiin. Jabhadooda juqda ku jirta waxay ugu sheegayeen inay murtadiin laayeen. Waayahay, hadduu waxaan filayaa in lay fahmay waxa aan sheegayana la fahmay. Khawaariijta Al-Shabaab waxaan rabaa marka inaad fahantaan waxa ay wadaan iyo siday wax u wadaan iyo arrimaha ay wadaan, in ay yihiin laynta ummadda Soomaaliyeed, weliba ubaxa dalka oo ah dhallinyarada inay cirib tiraan. Taa waa qodob. Dhallinyaradii Soomaaliyeed inay cirib tiraan oo ay hal haadaya hal heebsha ay ka dhigaan waa go-aankooda ugu weyn. Xeebta Liido xalay oo Sabti ah soo galaysay oo aad og tihiin dadka isugu imaanaya, khalqiga intay leegyihiin, ninkii anta jaakada qaraxa soo qaatay bartaas dhex istaagay isku qarxiyay, bal waxaan filayaa inaad fahmi karto halka uu noo taagan yahay. Waay, taa waa qodob oo argagixisada aan leeyahay wixii ay sameeyeen ayay ku faanayeen saaka shacabkii ay laayeen. Xataa haba dowladdu haba dhahaan, haba wax ka sheegaane, ha dhahaano dowladdaas sidaana intay ka dhacda haba dhahaane, shacabka Soomaaliyeed waxay ka rabaan hal askari xataa kuma dhiman. Waxaan filaya inay fahanteen. Marka taa meel ii dhig. Waay, waxaan rabaa marka inay ogaato ummadda Soomaaliyeed khawaariijta argagixisada arxanka daran in aysan qof u aaba yeelin, qof bini aadan ah inaysan u aaba yeelayn, qof kasta uu dil ugu xukumaya. Intaa u dhaafi maayo. Waxaan rabaa marka khasaaraha imusuu leeka. Wararkii qaar waxay leeyihiin khasaaraha 200 iyo wamaa zaaday marayaan dhaawac iyo dhimasho markii laisku daro. Waaya, inta dhimata waa imisa? Muhiimaddu waxay tahay waxa ugu naxdinta badanna in la sheega mudo waa inta dhimatay. 37 ruux ayaa dhimatay oo rag iyo dumar isugu jiraan. Waaya, 37daas ruux ee dhimatay, ilma adeerayaalo, nin kasta xaafadiisa markuu kasoo baxaya dad soo diyaariyo, soo libisto, islahay xeebta iska tagay, jawi iska soo qaaday, xaafadaada isaaga soo hoyata. Balse tii allaaya horta timid. Nin ayaa balaayo antiisku soo rakibay ayuu hadduu Ilaahay ku samday shacabkii Soomaali dhexda ka yimid ayuu bow isa siyaasa inta hawadaas galow shacabkii Soomaali qurjub ka dhig. Bal ninkan dilaayo 37daas ruux ka tillaabsada oo 37 ruux meyd ka dhigay, war ilma adeerayaalow, sidee u rabaa inuu janno ku galo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno aba sheegin, jahanamo ma ugu hoosayso jaraa ka had waa jahanamo ma ugu hoosayso oo meesha ugu liidato naarta laga galo kaas jira, shaki kuma jiro. Xaadsa samay rabtaa maalinta aakhiro 37 ruux markaad hal goob aad nafta ku dhaafayso, maalinta aakhiro yaa kuu gargaari raba? Yaa ku maciina raba? Maalinka su-aalaha lagu weydiiyo, maxaad u fashay arrinkaa lagu yidhaaho, addoomankayga maxaa u dishay lagu yidhaaho, maxaad sidaa u yeeshay lagu yidhaaho, yaad badbaada ka sugay? Badbaadiyi waa Ilaahay. Yaad badbaada ka sugay?
Waa wax lala yaabo qof Soomaali ah oo gibilkiisa Soomaaliya oo diin Islaam lagu dhalay oo Muslim oo ashahaato in hadduu leeyahay kusib dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah anta balaayus kusoo rakiba hawada la galo ou yidhaaho jannaanku galaya. Waa wax lala yaabo, waa wax laga yaqyaqsoodo. Khawaarij waxaan leeyahay, eeye eeye dhalay aad tihiinna idima dhihi karo, eeye ayaa tihiin. Waalidkan inuu wanaagsan yaha laga yaaba. Hadduu eeyo ayaa tihiin, eeyihii naarta la sheegana waa adinka. Balaaya madow Allaha idinku rudo, ebtalan Allaha idinku rudo. Xaad shacabka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ubaxa soo baxay u baabi'inaysaa? Xaad u baabi'inaysaa? Ya 37 ruux hal goob lagu dilay, 64 ruux miyaa maaqa, 60 iyo wamaa zaada ruuxna dhaawac waa isbitaalladay ku jiraan oo dhaawacooda weli isbitaallada lagama saarin. 11 ruux sida la sheegay waxay ku jiraan koomay ku jiraan, waa dad hadduu Ilahay ku samadiideen dhimashay noolyo geeri u dhexeeyo. Inta kalena isbitaallaa la geeyo, waa laga baxsho, guryahooda lagu dhayaya, lagu bukaan dhaya. Ha, marka bal i dhegayso, adigan i daawana, bal waa fahmi kartaa heerka ay naga taagan yihiin nimankaas. Meel daran iyo waxaan la arag iyo masiibo iyo balaayo Allaha daba dhigan lena, waabana dhibeen kuwaas. Tan meel ii dhig marka dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyaro xalay dadka dhintay Allaha u naxariisto, dhammaan dhallinyaray u badnaayeen. Dhallinyaroy, waxa dhimanayo waa adinka badankiina, waxa dhaawacmay badankooda dhallinyaray u badnaayeen. Dhallinyaroy, waa adinka wax dhaawacmay. Dhallinyaroy, waa adinka waxa duulaa kuusama dhagarta loo maleegayo, waa adinka dadka la raba in la baabi'iyo. Ha, dhallinyaroy, ilma adeerayaalo, dal sidiisa bannaanba dhallinyaradu ka hagaagaa. Aanan ta kacno, cadowgeyna u midowno, cadowgeyna aan u midowno. Dhallinyaroy, haddii aad wax maqlaysaan, mugaa sidaa idin leeyahay. Ninaa maanta wuxuu is leeyahay haddii aad khawaariijtan arxan ka daran aad wax ka sheegto, wuxuu is leeyahay laa ilaha illa rasuula waa lagu dilayaa, hawada alla hadduu lay kusim lagaa qarinayaa ayuu is leeyahay. Ninaa isdhahaya haddaad maanta qori qaato, askarnimo gasho oo aad nimanka argaxsan la dagaalanto, waa dhimanaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dad dila. Kan furinta jooga maanta oo qoriga heestoo sidaan xabadda shabaabka soo socda ku ridayo waa nool yahay. Adigii oo hadduu Ilaahay ku samda guriga inta kasoo libistay isa soo jooxaariyey had isdhahaya hadduu Ilaahay ku ciidan hadaa gasho waa dhimahe, waa kaas, waa dhimatay. Ha, waa dhimay. Marka waa fahmi kartaan, Ilaahay subxaanahu watacaala qofku waqtigeeda gooyo uunbaa dhimanayso. Meel ii dhig, haddaad wax ka sheegto oo aad fashiliso oo dacaayadooda aad wado oo haddii aad daba kacdo, nin baa isdhahaya waa lagu dilaya. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wax dila. Ya dhammaan anigaa kamida dadka wax ka sheegay, alxamdulilah waa noola, Ilaahay ha ii daayo. Ya maanta marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, shabaab haddaad wax ka sheegtaa dhimehe, ninkii isle caqliguu la'i. Shabaab haddaad la dagaalantaa dhimehe, ninkiis yiraa caqliguu la'i. Saakay waxaad ogtihiin dadka soo baxay Jowhar, Gololey iyo Balcad, Gololey Daawud iyo Balcad intuu udhexaysay maraya miyana soo booda ayaa la kacay. Waxaa la sheegay familkooda qaar kamid a hoos qaraxi ku waxyeeloobay inay u socdeen. Warisiiya bal marka shabaab ma wuxuu dilaa hadduu Ilaahay kuu samadiidin wuxuu Ilaahay waqtigooda gelsho mise wuxuu dhinto ninkii la dagaalo? Khawaariijta arxanka daran horto naf kasta saabay leedahay. Ninkay dilaanna kooxdaas arxanlaawayaasha waa ahlu janno. Ha, waa ahlu janno, aan soo shaki ku jira. Waxay hore u kasbad Ilahay ka magan karna, laakiin ninkii khawaariijtaas ay disho waa ahlu janno. Waa nimankii la tamaniyey oo Nabi Maxamed tamaniyey inuu la dagaalo. Gabagabo, niman maanta noo sababay hilibkii bini aadamka oo xurmadda lahaa in uu eeyaha ay cunaan. Hadduu eeyaha ay cunaan, waa dareemi kartaan sida gadaashii idinkaaga muuqato sawirka ubaxa gadaashii idinka muuqdo dhalinyaro ah. Sida la sheegay dhammaantood waxaa la yidhi waa dhinteen. Wixii nooloo ku jirna waxaan leeyahay iga raali naqda kulle siday igu soo gaartay waa xogta. Intaa marka meel ii dhig. Dowladayna sharafta leh waxaan leeyahay, war dowladay, dalkan adinkaa u dhaartay, dadkan adinkaa u dhaartay, mas-uuliyiin u ah. Waxaa la rabaa, waa dadaasheen, insha Allahu dadaalna waa laydinka sii filaya intaa ka badan. Waxaa la rabaa baabuurka ugu dambeeyo maanta la qarxiyay asalkiisii mahow ka yimid, taarkeeda hadda ku xiran oo maanta sawiradeeda la arkayay, heerka iska lahaa in heerka soo gatay la baaro, heerka laga gatay la baaro, xogtaasoo dhammaystiran waad inaad keentaan. Waxaan leeyahay marka dhallinyarood, waa inaan kacnaa oo aan dagaalanaa, waa inaan kacnaa oo shabaab iska celinaa, waa inaan kacnaa oo aan dalkayna xuraysannaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waqtigiisa galo unbaa dhimanay. Dad waxaa jiro toddobaatameeyo xabad ku jiro.
Dad waxaa jira 80 san xabad ku jaray, noolna ilaa weli. Xabadu wax ma disho, qaraxna wax ma dilo, shabaabna wax ma dilo, tii rabbiyaa loo dhintaa. Laakiin waxaa jiro sabab nuucaan oo kale ah inaan iska celino mudan. Ha, nuucaan oo kale inaan iska celino sabab mudan ayaa jiro. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo gargaaro, argagixisana dalkayna Allaha ka xoreeyo, baaba iyo balaayo iyo masiibo iyo waxaan la arag Allaha daba dhigo, meelay wax ka filanayin balaayo baasi qaylo baas Ilaahay ha daba suro, dalkayna Allaha guuleeyo. Cali Mujrim iyo ninka la yidhaahdo dowla iyo Ebel Karatay iyo Maad Karatay moo ah iyo Axmed Dereyo, balaayo Allah idinku ridaan leeyahay, masiiba Allah. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.